Ma kala tegin, inkastoo xoogaa aan dareemay inaad xoogaa iriixdeen. Haddana aad soo dhawaysateen nin oo haysataan xildhibaan oo reer Boondheere ah, Galmudugna xildhibaan ka ah. Anigoo 15 May hoosteeda ku dhashay, Yaaqshiidna ku soo koran, waxay ka dhigteen shisheeye. Waa kaftan, waa kaftan, waa kaftan, intaas waa isku leenahay. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Boondheere muddadii gaabneed aan dhaho, hal sano iyo bar wax badan maaha, aan isla shaqaynay, sidii sharafta leh, xushmadda leh, qiimaha leh, edebta leh aad igula soo shaqayseen. Wixii awooddeenna ahayd aan qaban karnay wakhtigaas la joogo idimaha karan, wixii tabarteenna ahayd waan samaynay. Wixii kalena Soomaali qabyo kama dhammaatee, guddoomiyaha cusub aan ku reebaynaa haddii la yidhaahdo. Guddoomiye, ku soo dhawaaw degmada Boondheere oo aan dhihi karo konsolka ugu ammaan iska noqoto hadday doonto, konsolka ugu qiimaha badan konsolada gobolka Banaadir, sababtoo ah intii aan jooga meesha ma hayo record muran, isjiijiid, kala carar, dacwo iyo heshiis dhexdeenna ah, sababtoo ah subax, galab iyo habeen waxaan ahayn dad walaalo ah oo heshiis ah, isla wada shaqeeyo, saxan wax ku wada cuna. Halkaanaan ku wada qadayn jirnay maalin walba, haddana waa ku wada afuraynay. Marka waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub inaad meeshaas ka sii waddo isku haynta konsolka, odayaasha geed fadhiga degmada, peace committee-ga, ururka macallimiinta, dugsiyada macallimiinta. Ma jirtaa, ma ogi, ma jiraa degmo ururka macallimiinta oo xafiis degmada dhexdiisa ku leeyihiin? Reer Boondheer waa leedihiin dugsiyada qur-aanka. Dadku badanaa Boondheer hadday maqlaan waxay soo xasuustaan Gurbaan iyo Niiko, laakiin waxaad tihiin degmada keliya ee xafiis ay ku leeyihiin macallimiinteeda Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan u mahad celinaa hooyooyinka sharafta leh ee reer Boondheere oo ah astaanta ay ku faanto degmadan. Marmar markaan arko aniga xishooda oo qajila oo cabsada markaan arko siday u shaqaynayaan, dadaalka ay ku shaqaynayaan, saacadaha ay shaqaynayaan iyo firiiga ay ku shaqaynayaan, iskaa wax u qabso. Iyadoo Rabadaan ah ayaan had habeenno la soo dhaafay labadan jid ee dhedheera degmada 5 saac habeennimo ayaa waxaan ku kormeerayay, la joogay iyagoo carra ka guraya laamiga. Waa 5 saac habeennimo. Mudane guddoomiye, hal mid ayaan rabaa intaan baasha aan soo gebagabayn inaan kaa codsado. Maamooyinkan oo ah astaanta degmada, waxaan rabaa inaad fariin naga gaarsiisid guddoomiye Madaale in il gaar ah lagu fiiriyo. Horay iyagoo 6 bil shaqaynaya waxaa mushaar inta u qoray haddana ku inkiray shirkadda Ifi. Waa ka soo gudubnay, xaaladdii waa soo socotay. Hadda waxaa jira barnaamij aan qorshaynay oo ah isxilqaan degmada dhexdeeda inay isku tashato laamiyada iyo dadka degan iyo ganacsatada inay wax isku dardaraan si maamooyinka nadaafadda ka shaqaynaya wax uun looga dhigo, jiscin looga dhigo. Marka waxaan rabaa, dhowr goorna codsiyo waa gudbiyey, gargaarkan degmooyinka kale iyo gobollada wareegaya oon degmada Boondheere soo marinaan fahmi waayo macnaheedu. Degmada Boondheere waxaan gargaar ugu qaybinay dad reer Burco ah. Waxaa gargaar ina ugu qaybinay soo doontay dad reer Saylac ah. Waa xildhibaanadoodaa shaqeeya, laakiin xildhibaan reer Boondheere ah ama reer Muqdisho ah.
Ama dadkan madaxda gobolka Banaadir ah oo ku dhiirada in dadkan waxaa lala soo gaaro xaaladahan adag oo bishan Ramadaan haddana ay aad u kulushahay, waa ku daalay. Runtaa fiican. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaa fariinta inaad naga gaadhsiisid guddoomiye Madaale, insha Allahu tacaala. Ma raba inaan hadalkan ku dheeraado, haddaan bahasha aan sii wado wax badanaan soo faagfaagaa. Marka meeshaasaan ugu haraa, ma kala tegin, inkastoo xoogaa aan dareemay inaad xoogaa i riixdeen. Haddana aad soo dhawaysateen nin oo haysataan xildhibaan oo reer Boondheere ah, Galmudugna xildhibaan ka ah. Anigoo 15 May hoosteeda ku dhashay, Yaaqshiidna ku soo korana, waxay ka dhigteen shisheeye. Waa kaftan, waa kaftan, waa kaftan. Intaas waa isku leenahay. Waxaad tihiin ehelkayga. Markaa halkan soo gelayay intaan wejiyadiina qofna kama aqoon, laakiin maanta dhowr kun oo qofood ayaa waxaan haystaa oo faamilkayga oo kale ah, oo walaalahay ah, oo waalidkay ah, oo asxaabtayda ah, oo aan dad ugu jeclahay. Ma kala tegin, waan isla joognaa haddii aan la yidhaah guulays.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.